Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka kani UK ayaa kulan casho sharafa waxa ay la qaateen guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal Cali Xuseen. Faysal Cali Xuseen ayaa waxa uu ku sugnaa intii muddo ahaydba dalka kani UK, isagoo oo jaaliyadaha reer Somalilandna kala qayb qaadanayay xafladihii 18-ka May ee lagu qabtay dalka kani UK. Xafladda ayaa goobjooga waxaa ka ahaa Faadimo Siciid oo la taliyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo xafladda tanna ay soo agaasimeen hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka magaalada London, iyadoo oo halkaasina guud ahaanba ay kasoo qayb galeen waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Somaliland. Casho sharaftan oo ahayd mid lagu sii sagooteeyay Faysal Cali Xuseen ayaa waxaa halkaasina talooyin iyo tusaalooyin kasoo jeediyey waxgaradkii iyo aqoon-yahankii isugu yimi goobta tan, isla markaasina gabagabadii xafladda uu Faysal Cali Xuseen ka jeediyey khudbad aada u ballaadhan oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa hablaha caawa cashadan iyo soo dhoweyntan sharafta badan ee aan ku soo dhoweynayno guddoomiyaheena Injineer Faysal Cali Xuseen oo waddankii hooyo inooga yimiday, oon leenahay guddoomiye soo dhowow. Mar labaadna waxaan salaamayaa dadweynena qaaliga ah ee caawa xafladda ka soo qayb galay. Intaa waxaan raacsanayaa saddex fariimood oo aan u gudbinayo dalkeennii hooyo, oo ta u horeysa aan u gudbinayo golaheenna wakiilada ee Somaliland, oon ka dalbanayo in ay sharci ka soo saaraan, waxay naga xakameeye ka soo saaraan, waxay naga joojiye ka soo saaraan kelmadda beesha ah iyo kelmadda annaga. Labadaa kelmadood in la mamnuuco oo TV-yada laga mamnuuco.
Aad baanad u mahadsantihi ciddii soo abaabushay.
Runtiina anigu weekendkan magarata sanadkan aad baan horta intan ugu dambeysay ay dhinaga u faraxsanahay midnimada aynu muujinay reer UK ahaan. Waxaynu ugu dambeysay midnimo noocaasa 2009kii iyo barigaynu xafladaha dhigan jiray, dad midaysan oo Somaliland oo isku mid ah oo isku duuban. Markaasun baynu cadowgana iska dhicin karaa.
Karo waxaan u nimi in aan walaalahayaga aan la qaadano sagootinta mujaahidka weyn Faysal Cali Waraabe. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay dhammaan cuqaasha gabdhaha quruxda badan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, guulaysta, mar walbana garabkiinaan taagannahay.
Aada ugu mahadnaqayaa hablaha hawshan quruxda badan leh caawa inoo soo diyaariyey ee halkan baynu kusoo dhaweynayna caawa guddoomiye Faysal. Anigu hal wax baan idin leeyahoo, anigoo ah guddoomiyihii jaaliyadda Somaliland Society UK, Faysal caawa halkaa waxaan uga mahadnaqayaa habeenkii ugu horreeyey ee aanu go'aansanay inaanu samayno xafladda 18 May, asagoo ballamo kala leh, go'aan meelo kale ka casuuman. 18 May baanu ku niri, Faysal oo guddoomiye, waxaanu doonaynaa doorkan inaad nagala qayb qaadato magaalada London oo aad noo timaado. Wax kasta uu noo cancel gareeyo waa ka caawa nala jooga. Markaani waxay la tahay dee Faysal inaynu mahadnaqno mooyaane wax kaloo caawa halkan kusoo dhaweyn karnaa ma jirto. Waxaan is leeyahay waa xubin ilaa xad inagu qaaliya, inaynu xafladan iyo mid ka weyn u dhignaano waa muhiim. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waa jaaliyadii oo dhan, waa Somaliland oo isku dhan, xisbi ma laha, gobol ma laha. Aad iyo aadna waan kugu mahadnaqaynaa aad nagala soo qayb gashay, gaar ahaan xafladda weyn ee 18 May. Aad iyo aad baan dhammaantiin idin soo dhaweynayaa.
Ee inoo soo agaasimay xafladda madaxa badan leh, iyadoo weliba maanta ahayd maalin shaqo, haddana kaga dhabeeyey inay intaasoo qofko kala duwan ay ku casuumaan oo isu keenaan. Waxaan kaga salaamayaa, ugu horreyn soo dhoobinayaa mudane Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID, oon leeyahay waa soo dhowow, ummadaadii oo ku jecel oo kugu faraxsan.
Ku soo dhowow, wakti la qaado, insha Allah bidilaa kariim. Ayaa kaaga baryanaa caafimaad inaad ku waarto, farxad inaad ku waarto.
Inaynu inaku aynu gacmaha isku qabsanno oo sidii aynu iskugu hayn lahayn, taas waa mid innaka laynooga baahan yahay. Marka horta marka ugu horeysa, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay 18 Mayda dhacday sanadkan, de mid aanan laga sheekeyn karayn weeyaan. Wallaahi sidaan uga qiirooday, you cannot imagine.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka hablaha soo qalqaabiyey xafladda quruxda badan leh ee la isku wada yimid, loo wada leeyahay. Caawa waa sabootiskii baa arkaa. Maanta waxaad aragtaa UK, Ilaahay khayr ha siiye, dad inay u kaceen oo ninkaa imaka Nuur Xuseen Xaaji Xasan iyo ambassadorka iyo gruubkiisa. Waxa weeye waa kuwa maanta dadka la wada 18-kii May loo wada ciiday, dadkii mideeyey.
Caynaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.